Ninka ka sarreeya. May. Isxidh baa lagu dhihi, isxidh, askartu waa nooca, isxidh baa lagu dhihi, soco fadhiiso, waa la isxidhi, waa sharciga militariga.
Inta ka dhaxle qof waliba uu dareensan yahay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dhacay. Waa meeshii lagu gumaaday dhammaan dadkii ummadda reer Ogaadeeniyo, rag iyo dumar, dad macnaha loo kala leeyay ma aysan jiraan, hooyooyin iyo gabdho yaryar iyo ciyaal inta macnaha ka dhaxle gabdhaha iyagoo uur leh iyo iyagoo umula intaba macnaha way soo gelayeen. Dhibaatooyinka meeshan ka dhacay mid hadda aynu hadal ku soo koobi karro ma aha. Qof aan arag ama aan ciyaal ka ahayna mid uu macnaha uu dareemi karo ma aha. Marka taasi waa taas. Haddii aan u soconno qolalkii macnaha meesha ciqaabteedu way kala gegedisnayd. Waxay kala tahay ciqaabta dibadda iyo ta gudaha. Tii guduhu way hoosaysaa, qolal yaryar oo la yidhaahdo sideedaad iyo saddexaad iyo waxyaaba noocaasa oo qofka gala isagu uun ku dhiman jiray, boqolkiiba laga yaabo 20 inay ka badbaadda, 80 kalena ay ku dhiman jireen. Weeyahana iyagu macnaha way hooseeyaan. Marka waxaan jeclahay bal inaan meelo ka mid ah kuwii dibadda inaan yaro kor u istaagno.
Aye, waan soconaynaa marka. Okay, halkan maxaa la yidhahdaa marka?
Halkan waxaa la yidhaahdaa waa meelihii hoyga noo ahaa meel ka mid ahaa ee nalagu ciqaabi jiray. Asal ahaan waa meelaha macnaha loogu magac daray musqulaha, laakiin musqul ahaan looma isticmaali jirin. Waxaa loo isticmaali jiray in macnaha dadka aan waa meelihii aan ciqaabta u badan ku aan ku mudan jirnay. Qolalkanaad dhammaan aad aragtaan kuwana hadda ka mid ah, kuwanaa ka mid ah, kuwanaan soo dhaafnay inay tus jiray baa ka mid ah. Marka waa
Kuwan iyo kuwa ma isku mid ba?
Waa isku mid un waxani dhammaan waxay wada dhisan yihiinuun. Waxaa loogu talagalay xilligii hore ee macnaha loogu magac daray inay musqulo laga dhigo, laakiin musqul mayna noqonin. Waxaa loo isticmaali jiray qolalka macnaha ciqaabta.
Okay, kan u horreeyaan gelaynaa marka oo fiirinaynaa bal xabad, kadibna xaggaasaan u soconaynaa.
Waa dareemaysaa.
Adu isagu ha galo.
Waad dareemaysaa hadda qolkan oo kale inta uu macnaha baaxadiisa ay dhan tahay ama inta uu yahay. Qolkan oo kale eed hadda aad aragtid inta uu dhan yahay, ugu yaraan 20 qof baa hoy u ahay oo ay 20 qof totalba maba jiraan meel macnaha wax qaadi weyda. Gurigu waa intaasoo mitir, intaasoo qof baa loogu talagalay, maba jiraanba meel wax qaadi weyda, mama jiraan. Marka waa sidaas. Qolkaa aad aragtid 20 qof baanu ku geli jirnay oonu 6 bilood ku qaadanay.
La mid baa isna.
Waa la mid waxaan oo dhan kulli waad dareemaysaa.
Godad baa jira, iska ilaaliya.
Waa dareemi kartaa qolkan. Qolkan oo kale hadda ma aha kuwii fadhiga, hadda ma aha. Inaan waxaa nasiib badnaa ama dee loo galay kelmo weyn qofkan oo halkan oo kale qofka macnaha isagu hela ma ay jiraan. Markii aad qolalkan aad helayso, haba yaraatee wax dhar ah, kabahaagu xilli ayna furaash kaaga duwaneen baa jirta. Kabaha waxaa lanaga reebi jiray baraxa, ka mamnuuc baa inuu qofku uu kaba la galo. Kabahaagu haddii aad wiiqa dhigatid markii aad seexanayso ma dareemayso hurdada habeen, si fiican baad u galaysaa. Haddii aad madaxa dhigatidna waa la mid.
Marka qolkan imise ruux baa ku jira?
20 qof baa ugu yar qolkan oo kale waxa macnaha ay galaan.
Dee lamaba ka 20 iyo 20.
Maba jirta wax wax qaadi waayo.
Marka dadku may taagnaayeen mise?
Dadku way istaagayaan qurbaa, saasaa la isugu macnaha sida raashinka yaasaa la isugu tirtirinayaa. Intaad aragtid hadda tusaale ahaan xagga soo soco kale, halkan oo kale saasaa loo istaagaya, ruuxaas ruux saas u istaagi, geeskaagii gees saasaa loo buuxin, dhankaana kalaasaa loo waxay. Shan markii dhankaa laga soo jeediyo, shanna dhankan ugu yaraan, shanna dhankan, wax meel wax qaadi weyda ma jiraan. Albaabka marka la xidhayo waa inay cagta la iskaga durkiyo.
Okay, halkan maxay tahay? Xagga kaamirada.
Meeshan waa macnaha waa qaybo ka mid ah un qaybaheedii. Hadda tan oo kale aad uga sii xusuusniba.
Adu meed ku jirtay qolalka?
Qolalkanaan ku jiri jiray. Halkaasoo kale waxaa ku jiray hadda qolkan aad aragtay oo kale 2 bilood baa ku jiray.
2 bilood.
2 bilood baa ka ku jiray.
Haa, ka shay waa la isu bedbedelaa.
2 bilood kadib xagee lagu bedelay?
2 bilood kadib waxaa lagu bedelay ku kano halkaas ah hadda aynaan macnaha soo marin oo dhankaa kale ka soo jeeda.
Okay, kuwanna maxay ahayd marka iyaga?
Qof aan meeshan soo marin ama kuwii wax sameynayay ama kuwii lagu sameeyey aan ahayn macnaha ma dareemi karaan.
Haye.
Waa boosaneerooyinkii qayb ka mid ah. Waxaa isugu yimaada dadka maxaabiista jeelka ku jirta ee faraha badan, suuliyaasha ay galaan, musqulaha iyo shaaburada, qashinka macnaha ama saxaraha haata ama biyaha haatee macnaha ka soo baxa isugu yimaada. Hadda goobo macnaha ay kabtani ka mid taho halkaasoo kale ay u weyihiin. Goobahaas raggii waxaan ka mid ahaa macnaha la geliyey.
Haye.
Waa waxyaabaha aad macnaha hadda aan sii xusuusteen dhibaatooyinka meesha ka dhacay macnaha ugu badan bay ka mid ahay. Barkad macnaha fadhida oo xaar iyo kaadi ah in macnaha qof bini'aadana uu la geliyo oo iska noolaado, dee haddaynu aragnay, laakiin dadka bini'aadanka ah maskaxdiisa aad loogagama dhaadhicin karo. Qof baa intii barkad noocaasa uu galay oo la mukuursiiyey yuu haddana noolaaday. Ciddii macnaha gelisay iyo ciddii ay qabsatay unbaa macnaha dareemi karta, laakiin qof looga sheekeeyey arrintaas aad ogama dhaadhici karayso.
Haye, dhinacan waan soconayna wax yar.
Idinku baneeyada nin baa sharaxaad bixinaya. Waxaan filayaa
Saxaafadda ma u banaysaan hadal?
Meeshan aad aragtaan waa barkadii loogu magac daray Abbay Macmiil. Abbay Macmiil. Dhulkan aad aragtid barkada tan hadda quraan ka aragnay iyo goobo yar oo kale way fara badan yihiin. Kuwo waxaa jira aad iyo aad macnaha ay xaaladoodu ay idinka salsalinayso. Waxaan oo fadhiya oo biyo iyo xaar iyo waxaan loo baahnayno macnaha qashin oo buuxa ayaa dad bila'aadana intii la geliyo ayaa haddana isagoo nool naga soo saarayay. Marka macnaha
Meeshaan eegaya, meesha waan galay, maxaad qabti aan ku jiray waan eegayaa. Waa meeshii salaanka lahayd meesha.
Haye Ismaaciil, imisaad ku jirta meesha?
10 sanaan ku jira.
Haye, waxyaabihii kugu yaabka badnaa jeelwaadeen ma dhex soconay noo waran.
Waxaan waxyaalaha igu yaabka badnaa, waxyaalaha igu yaabka badnaa iyaga gurigan hadda anaag taaganahay qol baa ku yaalla. Qolkaasi marka qolalka ciqaabta buu ahaa. Waxaa jirtay qolkan annaga oo degan inay muddo dheer aanu ku jirray, xitaa aanu rabadlaano ku socono, laba rabadlaan baanu ku jirray. Marka gurigan aad arkayso, saxaradanadii iyo tiina lagu shubayey xigii ka soo dareeray yaa halkaa bannaanka ah eega meelaad arki doontaan yuu ima jiray. Waa guriga dadka bini'aadamka aan annagu ku noolayn weeyaan. Saxaradanadu meel aan oola tegi jiray ma jirin. Waxaan u malayn labadaa rabadlaan weligeedna maanaan suuli arag, iftiinna maanaan arag. Isaga un baanu wixii ninkii saxara ka timaado ku dhex saxaroon jiray, kii kaadee ka timaado ku dhex kaaji jiray. Marka waxaan samayn jiray ka dhinta marka adu laba nin baa naga dhimatay. Labadii nin xilli habeena bay midna maalin buu naf baxay, midna habeen. Labadiiba marka habeennimo baa la qaaday intii lasla sugay. 2 maalmood isku xigtay kala naf baxeen. Marka laba nin waxaa la jiray Cabdullaahi Daahir iyo Cumar Sheekh Cabdi baa la odhan jiray. Marka nimankaasi markay naf baxeen, xogow annaga nafis bay noo noqoto ciqaabtii ma garanaysaa faraha badan dadkii dee dhinaca isku hayey.
Yaa naga yaraaday. Marka waxaa weeye dhibaatada marka meesha Boos baan ka helnay.
Waa boos baad hesheen macnaha.
Waxaanu ku farxi jiray maxaabiista dadka meesha ku nool, ama gudaha ha noqoto ama korkee.
Oo xanuunka ee soo qabsaday, maad u sheegteen in dad halkan ku jira ay xanuunsanayaan? Jawaabka maxay?
Maba sheegi kartid. Waxaad u sheegi karto oo aad odhan karto dad xanuunsanayaa meeshan ku jira iyo midna ma jiro. Adigoo xaarkii dhex jiifo oo xaarkii gamcihii kule yay qabtaa intay yagu dhahayan gamcaha hoorso cuntada markay ay ku siinayaan. Marka 3 maalmood aan qalada maalin la siin jiray dhuub ahaa baashii dhaaboo yaroo engegan oo cad yaana loogu shubi jiray halkaa. Kaasaan marka 3 habeen yaanu dib ugu sii noolaan jiray.
Tira ahaan imisa dhammeed?
Tirada adu maalin doorkaan ugu badna waxaan ahayn 13 baan ahay. Waa mitir hore hadda mitirkiisa maayo, laakiin 13 ruux aan waqtigaan ugu badnayn ahayn. Qolalka ugu faraha badan ee ciqaabta gudaha ay ahayd. Kuwan kale haddaan soo dhaafnay kuwaan soo sharaxaynay. Marka dhibaatada u faraha badan
Waxaan iyadana wareysanayna gabadhan insha Allah.
Gabdhahan inta badan iyaguna ku xidhnaa meesha.
Daayid 9 sano, tobankii sano waxay bal adigana waxyaabihii kugu yaabka badnaa muddada aad ku jirtay bal nooga sheeg.
Walaalo, waxyaabihii igu yaabka badnaa waxaan soo koobi kara maahayn. Waxyaabo fara badan oo yaab ah oo inkaaran oo dhibaato badan baa soo martay. Marka jirdil, cay, cadaab, canaan, wax kasta wayna soo maray. Marka dhibaatada ugu faraha badnayd aan soo marnay horta aniga waxaa igu faraha badnayd horta afar jeer garaana xaara naloo keenay. Kolkaas ay igu darnayd waqtigii dhibaatadii iyo jirdilka iyo waxaas kale sahalay iska noqotay.
Afar jeergaan?
Afar jeer garaana xaara oo lasoo daray kolkii naloo keenay. Waqtigaan baa noogu darnayd.
Marka sida maxay leeyihiin ku sameeyeen?
Gabdhaha lagu shubay. Gabdhaha la rabay in lagu
Qaabka lagu shubay ka sheeg.
See loogu shubay?
Waxaa loogu shubahayay gabdhaha way qadaamaayeen, tog maydaan bixinin baa loo yeelaa ayaa lalahaa. Marka saa darteed baa lalahaa lagu shubo. Marka Ilaahay baa naga badbaadiyey, daraarta xaarka nagumuna dhicin. Marka waxaa kale oo igu sii darnayd oo igu sii dhibaato badnayd gaajo iyo rafaad iyo silic. Kolka na ka wada dharagnay ilmo yar oo carruur ah oo 4 bilood jira oo laba hal canjeera cunaa. Idinku noloshin miyaad aragtay? Marka baahidii taallay bay ahayd dhibaatada injir iyo dukhaan naloo miiseed mooday in annaga naloo soo miisayna way iska jirtay. 800 iyo waxaan ahayn 800 oo dumar aan ahayn yaan kol noqonnay. 270 ilmood baa nala joogtay. 270-ka ilmood waxaa ka baxay calashan xerada lagaga saaray nolol wax yar bay ahaayeen, baabaa bay ahaayeen, gaajaa dishay, rafaad baa dilay, silic baa dilay. Ilmo carruura oo biyo yar oo afka loo soo waayay yaana soo martay.
Bal dhinaca jirdilka see laydin jirdili jiray?
Jirdilka walaalow xadda muuna lahayn. Jirdilku xadba muuna lahayn. Ruux nolol hadda farxadna hal habeena maana ku seexan sagaalkaas sano. Farxadna maana ku seexan, gubana anaa soo tegay. Inta lala baxo yaa gabdhaha rafaad iyo jirdil iyo silic iyo rafaad oo dhan lala soo maray. Marka qolal yar yar oo hadda Ilaah yidhahdo inaan geynaan rabnaa, inaad meeshii aanu soo aragnay inaad geysaan baan rabnaa, inaan soo aragno calashaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waa daawadayaal, Jeel Ogaadeen baan dhex joognaa. Yarkaasna isna waan wareysanayna. Dhinaca soo mar wal adigana. Maxaa kuugu yaab badnaa oo aad miidiyaha la wadaagaysa iyo bulshada ku daawanaysa?
Waxyaabihii Waxyaalo badan baa igu yaab badnaa. Wixii igu yaab badnaa wuxuu ahaa markii guryaha hadda gudaha inaan weli gaadhin oo waxaa jira yaryar anaa hadda naqas baan leh marmara qabta. Annagoo 36 ruuxa nalagu xareeyey. Aniga ayaa ugu cillad yaraaday oo naqas baan hadda leh, naqaska marmar bay qabtaa. Wiilashii kale qaar way ku dhinteen, qaar hadda magaalada Jigjiga nala joogaan iyagoo suuxdin qaba, qaar Qabridaar bay joogaan iyagoo darkooda suuxdin isu bedelay. Inta kale waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah wadaad isaguna magaciisa haddaan iloobay oo Jigjiga laga keenay, magaalada Jigjiga dadkii hidhaartii maalinka waagi Jigjiga lagu qabanay laga keenay ka mid ah. 5 habeen buu nala xidhnaa. Maalinkii lixaad habeenkii waa lala bixi jiray, 11 wiil isagoo ku jiro oo maalmaha naloo keenay. 5 habeen buu nala baxay, habeenkii lixaad subaxii lixaad isagoo meydaa naloo keenay. Hadda jirkiisa matalan aan ka warramo, halkaa gumeerka ah ilaa halkaa feedhaa inta udhexaysa waxay u ekaayeen madow bay noqotay. Gacmaha laba meelood buu ka jabnaa. Hadda nabaradii ku yaalla kama sheekeyn karo. Dadkii ugu soo horreeyey baan ahaa ee gacanta ka taabtay oo ina ka baxday in kaleete. Anigii yarka hadda xarunta maarayaha ka ah Cabdirasaaq iyo xarunta ETV-ga. Marka dadkii waxaa tusaale ahaan ilaa 900 iyo jarjar wiil aniga way ku agdhintay intaan meesha ku jiray. Waxay igu daraa waxay xilligii caynsan waxay ku gaajadii macluushii. Dadkii waa dhintay waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Dheere. Dumar noo keenaysa cuni waayey, saaqadiisu caana ay noqotay, markii dambena caanaan weynay. Dadkii joogto waxyeelaysa ka mid ahaa Badmaax baa ka mid ahaa sida loo garanay. Marka wallaahi ma soo koobi karo dadkii halkan ugu ag dhintay walaaladay ahaa, aniga Ilaahay wii badbaadiyey, ma soo koobi karo wallaahi.
Fiirin karaa isboorti bay dhaheen oo waxyaalaha gaarka ay odhan jireen ha loo ciqaaba, isboortigaa la geeyo odhan jireen. Marka godkani waa godkaas, waanad fiirin kartaan oo indhihiinaad ku arki kartaan. Marka waa sidaa.
Godkeenu arkaynaa.
Ismaaciil.
Dhinaca markay naga mara haddaad mar duubatay.
Marka intii loo soo daro loogu shubi jiray weeyaan. Saxarada maxaabiista oo dhan baana isugu timaada. Marka waa sidaa, godkana waa sidaas weeyaan.
Ma jirtaa dad ku dhintay oo markii aan ka soo bixin la geliyey kadib?
Lamaba tirin karaba dee dadka ku dhintay, wax hadda aqligaaga koobi karaba ma ahaba, way fara badan yihiin dadka ku dhintay. Dad waxaa jirta markii saxaradii lagu shubay ay naftiba ka tagtay isagoo godkaa ku jira.
Hadda xilligan way adag tahay in la kor taagnaado jeeloga godkan. Marka dadku ma iyagoo jidhkoodu caadiya ka soo bixi jireen mise iyagoo gogo'ay bay ka soo baxayaan?
Maya, iyagoo gogo'ay oo jidhkoodu uu gogo'ay oo hilib aad moodiba ka soo bixi jiray.
Marka gudaha la galo, saxaradu ilaa halkay gaadhaysay?
Way fogtahay, haddii lagu sidaa lagumaba arkayaba.
Yacni qofku bay liqaysay mise?
Way liqi.
Meesha dadka laga soo dari jiray saxarada intii laga soo dhaamay maaragtay dadka loogu qumayn jiray waa godkii saddexaad oo aragnay.
Xabsiga muddo badan baan kusoo xidhnaa. Horta marka koowaad waxaan ahaan jiray ururka aan ka tirsanaan jiray ayaan ahaan jiray. Waxaa weeyaan 2008-dii taariikhda Yurubta ayaa laga soo qabtay laba soo annagoo afar baan ahayn. Waxaa weeyaan Jabuuti xaggaasa ka nimid, dhaawac baan ahayn. Waxaa nala keenay, waxaa nala qabtay deegaanka Awaare. Deegaanka Awaare markii nala keenay, gabadh baa lagu jirtay xero ayareelka la yihahdo. Waxaa lagu riday xaggaa mataqaanaa kaaramadhaagteeda ayareelka. God baan 20 21 habeen baan god ku jirtay. Ciidanka mataqaanaa kakagaaga lagu hayay god, cuntana ayna la siin jirin si ay wax nooga qoraan ciidanka militariga. Xilligaa kadib 21-kii habeen markaan ku jiray halkaa, booliska nagala soo wareegay. Booliska markii nagala soo wareegayna, xaggana nalagu soo tuuray. Xaggan waxaan ku xidhnaa muddo mataqaanaa muddo waxaan ku xidhnaa 9 iyo 7 sanaan ku xidhnaa halka. 7 sano ayaan marka hore ku xidhnaa.
Maad soo gashay?
Godkan waan soo galay, kaa halkaasaan galay. Mataqaanaa sideedaad qol leeyahay ku jiray. Adoo 7 sano markaan ku xidhnaa, halkana ka baxay, waa lana sii daayey, waa la cafiyi, waa la sii daayey, waa nala qaaday. Mataqaanaa gaararkana nala saaray, intii dirays naloo xidhay, albaabka kamaanaan bixi karin, gaararkana waanu waardiyan gelaynay. Markaa kadib mataqaanaa xilli sidii baan askar ku noqonnay.
Haddii su'aal ku weydiiyo, sababta lagu soo xidhay maxay tahay? Maxaa lagu
Sababta laga soo xidhay, marka hore ururkan ka tirsanaa baan ururka baan ka tirsanaa oo waxa weeye anigoo dhaawaca Jabuuti xaggaa lagu soo dhaawiciyey yaan mataqaanaa soo baxnay. Gaari saasaan wadnay rabase meesha lee markaan maraynaa lala qabtay. Xubno shan aan ahayn, gabadh baa yar la yidhaaho, waa taqaanaa marmaya Nimco yar Soobe, aniga iyo nin Ibraahim oo dhakhtar ahaa baan nahay. Halkaasaa rabasana lagu qabtay, waa nala soo qaaday, xaggana nala keenay. God baa nalagu riday ayarhaylka meel yahaa. Waxaa la qabanaya waa ciidanka militariga. Godkii markii 21 habeen aan ku jirnay baa xagga naga soo bedelay. Xaggan aan muddo 7 sana ku xidhnaa, aan ku xidhnaa dadkan wada xidhnaa, gabdhahan iyo raggan, dadkii la wada ciqaabaya baan ahay. Kadib waa nala sii daayey, nala sii daayey. Waxa weeyaan sii dayn xor ah nalama sii daynay, direes intii naloo xidhay baa waardiyeeyay layidhi maxaabiista. Annagoo waardiyeynayna haddana jeelka maana bixi jirin anugu. Toddobaadkiiba marba lala soo xiri jiray haddana. Taa kadib anoo askari oo sidan mataqaanaa u labisan oo shaqadii ku jira yaa laysoo qabtay. 22 nin baan nahay, 22 askari baa lasoo qabtay. Godkana nalagu guray. Waxaa laygu dilayaa in la soo qabanayaa, war maxaabiista sidan aad ula dhaqmasaan ka daayo maalin, sidan sharci maaha inaad sidan loo laayo mataqaanaa, iyagoo dhaawac ahoo dagaal ku jiraa lasoo qabtee in budh iyo gaajo lagu dilo sharci maaha ku iri. Taa awgeed baa anigii mataqaanaa god laygu riday. Eega qolkaa inaga horreeya 3 bilood baan ku jiray, 3 bilood annagoo 8 inaan ku jiro oo ciidan ah oo askar ah oo askarta meesha shaqaynaysa. Maxamed Ali baad mataqaanaa yaa daawo u keentay, muxuu ahaa Suldaan Fawsi yaad kiniinkii dhiikarka hoosta ka siisay, yaa mataqaanaa lai dhibaateynayay oo lai dilahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka Saasay ahayd.
Baan iyadana insha Allah wareysanaynaa. Aad baa umahadsan tahay walaal. Walaal, horey soo istaag. Xalimo Sheekh Cali. Haye Xalimo, meeshan maa soo gashay? 10 sano. Haye, maxaa kugu markaa kugu yaabka badnaa oo dhibabkii soo gaadhay? Bal qayb ka mid ah la wadaag warbaahinta.
Tii aan ka hadlo arrintaa iyada ee weydiisay, dhibaatada meesha ka jirta wax la soo koobi karaa maanta aan idiin sharxi karaa. Dhibaato aad iyo aad u badan baa ka jirtay. Waxaan ku dhahay godadkan aad aragtaan wiilku wuxuu sheegaya askarigii waa runtii, isagoo ururka ku ka tirsanaa Bashiir Sheekh Cabdullaahi baa la dhahaa. Marka waqti isa saxa lalahaa buu maxaan ku dhahayaa waa askarta qortay.
Adii 10 sanaad xidhnay?
Anu 10 sanaan ku jiray.
Okay, xageed ku jirtay 10-kaas sano?
Halkan.
Godkeed ku jirtay? God baad ku jirtay mise?
Kol inta badan godad baan ku jiri jiray, balse laakiin dee xabsigaanu joogi jiray.
Marka sidee dhibkii maxaad lagu soo qabtay?
Aniga ururkoona taageeroona
Yaa intaa lagu ciqaabay? Miyaad qiratay adu markaa oona maad?
May, qiraal baanan ahay, qiraal ma ii baan anigu kolka qiraal waan ku hay, laakiin kamana ugu qiran.
Okay, bal waxaan rabnaa walaal inaad wax yar warbaahinta la wadaagto waxyaabihii aad la kulantay ee dumarka la gaadhsiinayay, gaar ahaan waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee gabdhaha soo gaadhay, maadaamaad gabar tahay. Bal arrintaa warbaahinta la wadaag.
Haddii aan taa ka hadlo walaalo, waxa weeyaan howlo badan baa meesha ka jirtay, dhibaato badan oon la soo koobi karin oo rag iyo dumarkana saameysay baa meesha ka jirtay. Waxaa jirtay, maxaan ku dhahay, ragga oo kale xiniyaha daraan biyaa lagaga xidhi jiray iyagoo jeebaysan oo gacmahana ka katiinadaysan. Dhibaatadan xaar baana lagu shubay iyo lagu qabeeyey god baan ku jiray, waa raaxa de. Horta ragga tiisu saasay ahayd oo rag badan oon la soo koobi karin oon hebel hebel iyaga ku odhan, sida Dalmaaxoo kale iyo Siyaad Dheeroo kale, Cabdirasaaq Dheeroo kale, Ciise Macalin Cabdixaliim oo kale, rag badan oon dee aan adigu wiilashaa ka magacaabayo kale. Gabdhaha caaya baa la yidhi, waa naloo soo kaxeeyey, guryaha naloogu keenay. Kii dib uga istaagayba, maxaan ku dhahay, halkii hortanada ahayd baa inta xiniyaa lagaga laagay buu mid waliba sanka dulkiisa ka sii daayey uus madow, mid waliba halkii buu ku nafbaxay. Wiilasha iyada saasaan markhaati ooga ahay. Maxaan ku dhahay, dhibaatada meesha tigleen gabdhahana ninka, maxaan ku dhahay, nin aniga magaciisa halkan ka sheegaynin, intuu oo markaa commission naga ah intuu noo soo galo oo ninka noo soo kaxaynayay ragga ee odhanayay kaale nimadoo naagtaad fiilada ka gelaysay soo qabsa gacanta, ninkii odhanayay, maxaan ku dhahay, intuu noo soo galo uu gabdhaha saa isha u mariyo, gabadhii dhaban lahoo dhan intuu kaxaysto ayuu dibadaha kusoo fuulayay de. Taasi way ka jirtay meesha jir ma raba dee, ma raba magaciisa inaan sheega.
Jirdilka ka warran iyada Marka jirdilka ka warran iyada, maya, jirdilka iyada see jirdil?
Jirdil isagu wardiguba nooha, sida tusbaxa lagu wardiyo lagu cibaadaysto kale nooha.
Jiraan gabdhaha adoo aad arkaysay oo jirdilka iyo garaacis u dhintay?
Nacam.
Haye, maxaa ka mid ah gabdhaha magacyadooda sheeg.
Waxaa ka mid ah gabadh laba ilmood oo laba wiil oo mataana ah lagaga soo tuuray oo la yidhaha Quraysh Maxamed Xaaji ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Koos Weli yaa ka mid ah oo iyaduna, maxaan ku dhahay, wiil rajis.
Maanta waxaan joognaa jeelkii ciqaabta iyo dhibaatada laydinku gaarsiinayay. Maxaad dareemaysaa maanta oo is leedahay maadaama bulshadii maanta joogto?
De waxaan maanta dareemayaa maskax shucuurtayda lama soo koobi karo, ma garanaysa. Taana samirka nagaan ku gaadhnaan leeyahay de iyo Allah isbedelku Ilaahay keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Maasha Allah, aad.
Waxaa lagu ciqaabi jiray in ka badan 50 ruux. Marka waad dareemi karaysaan intaasoo boqolaal ama intaasoo sana ay ku jireen meeshaas ama intaasoo biloodba ruuxii ku jira halkaa aan kaadi loo soo bixinaynin, cunto la siinaynin, suu noqonayo waad dareemi kartaan. Marka way ku wada curyaameen, way ku cagabeeleen, way ku gacmabeeleen, way ku wada waasheen. Qaar fara badan oo ka mid ah way ku waasheen, in fara badan oo ka mid ah raggii ku ciqaabnaan jiray way dhinteen. Markii dambena de meelahana lagu hogeeyey. Marka qolkan saasuu ahaan jiray, qolkii ciqaabta la dhihi jiray waa magac gooni u leeyahay qolkan. Iyo inta aad aragtaane waardiyaashu meesha hoostooda oo dhan qolalka ku yaalla waa noocaas oo miidhan wey. Marka oo meesha loogu talagalay dadka in lagu ciqaabo. Marka saas waa la soconaysaa. Qolka ciqaabta la dhahaa, magaciisa goonida qolka ciqaabta la dhahaa ama qidaadka wax la dhaho. Marka waa meesha dadka lagu ciqaabo weye. Saas waa la soconaysaan insha Allah.
Kii saakaad nagu soo qaadeen guddoomiyaha saaran waayo.
Markaa kadib gabadhii aniga ila joogtay ku yiri shaahi soo kari, shaahi markuu soo karisay kolkii shaaha uga geyn lahayd bay ku tagtay asluubtooda. Marka gabadhii saas baa lagu qabtay. Marka waxaa la yidhi gabadhii saad halkaad shaah ka soo karisay baa loo baahan yahay. Marka halkii shaah ka soo karisay loo baahan yahay la yidhi, aqalkeedii baa la keenay. Anoo xilligaa ka maqan, gabadha hadda aniga la socotay Xaruna Shacab la yidhaahdo oo joogto markii ahayd baa kadib gabadhii baa la qaaday. Aniga xaafadii baan imaaday, xaafadii cidlaa baan imaaday. 20 beri markay ka soo baa kadib halkan waxaa waa la kala qaaday, qaar dhidhibkaa la waxaa la geeyey meesha gobolka. Marka 20 beri ku xidhnaa, aniga odaygina xilligaa waa la soo wada qaaday. Marka 20 beri ku xidhnaa halkan bil markaan joognay baa maxkamadda la geeyey, xabsi daa'im. Gidhibku halkan jannayba u noqonaysaa, waa meel biyaho la isku noqon. Marka xabsi daa'im baa nalagu soo arrintaana waxaa ka dambeeyey ninka la yidhahdo Cabdi Bade. Dadku inuu isku tiirsanaadana maaha arrintanada cudubkanaga iyo dhibaatadanada.
Commission baa yaan commissionkii la odhan jiray Cayn Sane, ubad fara badan baa meesha ku baaba'ay. 277 ilmood oo ur go'ana leh ay dhaleen baa ku dhintay iyo hooyooyinkoodii dee dhalay.
Media idinkoo raalli ah dib uga soo durka qolyihii
Marka meesha dhibaato fara badan baa tiilay, jirdil baa yiilay, dabitaan baa yiilay, qidaad iyo waxaa yiilay god la isku rido oo la isugu qabaynayo xaarka ayaa yiilay. Dhibaato fara badan baa tiilay. Waxaa noogu horreeyey waqtigii aniga laysoo xidhay ninka Cabdi Bade la yidhaahdo. Cabdi Bade habeen hadduuna na dilin, habeenka labaad wuuna dili jiray. Dhibaatadiisu aad iyo aad bay u badnayd. Gabdhahana gabadhii dhaban loo dhan wuu maran jiray. Intuu noo soo galo, "Kac hiblay, hiblay, kac, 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 kac," intuu dhaho wuu geysan jiray dibadaha. Marka wuu ku soo isticmaali jiray. Marka dhibaato fara badan baa meesha ka jirtay. Waalid baan la aqoonin, ilmo yar carruur aan loo danaynaynin, dumar kale aan loo danaynaynin. Dhibaato fara badan baa meesha ka jirtay. Marka dhibaatadaas jirdil baa ka jiray, qidaad baa ka jiray. Waana la bixinayaa markii maqribkii tahay.
Dara alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaa ma qabo barkadan waa nalagu dhigi jiray salkeedan saan loo
Taleefanka soo dhigaya.
saas bay ahayd. Marka dhammaan gabdhihii jooga kaloo dhan baa daba taagan oo wada dhaawacmay.
Imise sano ku jirtay?
2 sano iyo bar baan ku jiray.
2 sano iyo bar.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Ridwaan Ismaaciil.
Waxyaabihii Ridwan kugu yaabka badnaa bal iyadana iyo waxa lagu soo qabtay adiga, sababta lagu soo qabtay yaan doonayna iyadana, maxaa ujeedada lagu soo qabtay?
Aniga inta lagu soo buuxay dhexdeeda baan ahay, meesha Jigjiga dhexdeeda laga soo xiray, halkan baa lagu marka dee yaabka yaab soo koobi kara yaa unbay noo ahayd. Cadaabkii adduunka kii aakhira maan arag, cadaabkii adduunka waan aragnay.
Intan hadda ma dumar keliyan baa ku xidhnaa, raggu ma jirin sooma?
Intan annaga unbaa ku xunay. Suuliyada waa kuwii naloo qudaa jiray, kii la geeyo jiifkii joogga noo ahaa ee seexan jiray, xaarka iyo kaadida nalagu shubi jiray suuliyada kuwan dhammaan.
Oo gabdhihii kale ku jira adima ku jirtay ma?
Anaa.
Soo gal gabadha baan u baahnaa inaan wareysto.
Bismillaahi raxmaan.
Magacaaga adoo ku bilaabaya walaal.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Amine Cabdi Maxamed baa la yidhahdaa.
Waxay soo dur Aamina.
Aamine Cabdi Maxamed baa la yidhahdaa.
Haye.
Halkan baa ku jiri jiray muddo sanad iyo waxoogaa baan ku jiray. Meeshan waxaa ka jiray qidaad wax la yidhaahdo. Ciqaab weeyaan. Qidaad qarfiid af Soomaali ma jirin, qidaad qarfiid qiraal baa ka jiray. Qofka waa la qidaadi jiray, kadibna wuu qiran jiray oo qiraal buu ahaan jiray. Wixii uuna weligii arag iyo wuxuu arkayba wuu qiran jiray. Xogna waa laga qori jiray. Xog wax la yidhaah yaa laga qori jiray. Xogtaabaa dadkii qofkii oo la garaacay baa sheegi jiray wax alla wuxuuna arag iyo wuxuu arkayba sheegi jiray. Kadib gaadhi baa la qaadan jiray, dadkii baa la soo aruurin jiray oo halkan baa la keeni jiray. Marka waxaa la odhan jiray xogtaadii waa la keenay, adigu waad saxan tahay, waxaa tahay maxay ahayday dee qof fiican baa tahay. Kii kalena markaas waxaa xaabsan jiray oo odhan jiray dee adiguna sidii yeel. Marka sidii baa jeelkii lagu soo buuxiyey. Ha lagu soo buuxiyey wadaadaha aniga ileeg iyo kuwa iga sii waaweynba marada iyo maxay ahayd korka ku wan yihiin iyo gambadaba waa laga qaadi jiray. Biyaa lagu dhuri jiray halkaa barkadaa biyaa lagu dhuri jiray. Kadib iyagoo qoyan baa bartaa laga soo gurguursiin jiray. Halkan baa gurguurad lagu marin jiray, halkan bay geli jireen. Halka suuliyada waa lagu soo xidhi jiray, 2 3 habeen bay halkaa ku jiri jireen iyo 4 habeen. Halkaabaa la fadhiisan, xagga soko ninka xogta ka qorayaa fadhiisan. Wuxuu odhan waa lagaa sii dayn meesha xog qor.
Ruuxii dee diida ee xogtaa diidana isagoo silcayn baa laga soo bixin jiray. Kii kalena hadduu doono dee halkaasuuba iskaga umuursan jiray oo tii Alla ku toosi jirtay. Marka meeshan dhib badan baa jiray, aad dhib u badan baa jiray. Biyo maanaan heli jirin, cuntana maanaan heli jirin. Biyaha maxay ahayd, caagad baa naloogu qaymin jiray. Qof lamaan oo biyo caagad lagu siiyey intee leeg bay haysan kartaa? Ilmana way haysataa. Ilmana haddaadan haysanin, haweenku waa wax nijaas badan, waad ogtihiin. Haddana sidaa ay tahay baa nala dhihi jiray sariiraha gogla, go'yaal cusub ku gogla. Waxaana lagu qasbi jiray shiidkanaga inaanu kala ergisano, mid waliba mid kasii ergisato oy ku gogasho sariirta, sariiraha ay ku qurxiso aroortii. Aroortii mid nadaafad la yidhaahbaa kici, waxay ku odhan dhulka waan xeedhiya ka kac. Sariirtiina mid nadaafad la yidhaahbaa kici oo waxay odhani waan gogliya ka kac. Haddaba ma gidaarkaad qabsanoo ma shimbir baad noqon, seed yeedhi. Ciqaabtan haysatay waxyaalahaasa ka mid ahaa dad yahow.
Marka laysoo burburinhaya, marka miyaad qaawanayday mise dhar baad qabtaa?
Dee maya, dirici shiidka oo kugu qoyay baad xidhan tahay, waad gurguuran. Habeenkii haddaad hadasho oo heblaay saa iyo saa aad hoos u tidhaahdo, waxbaaba la isweydiin karaa, waa lagu gurguursiin habeenkii. Habeenkii oo dhan waad gurguuran, sariirahaad kusoo wareegan, gabdhahaad kusoo wareegan, adigoo labada lowd maradii lagaaga xayday yaad gurguuran.
Maxay idinku garaaci jireen marka nabar nabadada marka la garaacayo?
Waxaana lagu garaaci jiray tuubo, feedh, wixii la doono, wixii ay haystaan markaabay nagu garaaci jireen. Nalooma aaba yeeli jirin. Wax aabayeeli meesha kama jiro, wax aabayeeli meesha haba yaraatee kama jiro. Dad la khalli wareejiyey oo islaamnimadii iyo Ilaahay bay tiistaayee bini'aadamnimadii iyo dhalashadii mid walba laga kaxeeyey baa meesha joogay.
Saamayn maskaxdaada ay arrintaas
Saamayn badan bay igu yeelatay. Hadda albaabka oo kale kolka la xidhayo shanqadiisa ma maqli karo, kii unbuu ii noqon. Albaabkii shanqadiisa kii la igu soo xidhi jiray unbuu igu noqon. Saamayn badan buu maskaxdayda ku yeeshay. Jidhkaygana saamayn badan baa, wax badan baa ka go'ay oo intii dee dharaartii noo qoyday wax yar baa nala siin jiray, wixii intii uu qoystay unbaa noo qoyday. Dadkii jeelka galoo dhan xanuunkaa ugu qabaa. Haddaad cuntada ka yar bogato waad matagi. Haddanba dadkii 10kii bilood ee maxay ahayday sanadkii isaga ahaa ee cayn sana xidhnaa waa la mantagi oo wax cuntood bogan kartaa ma jirto. Soo waxaad fahantay maaha? Maxay ahayd, gabdhaha lalamaan baa loogu sii daraa, kuwa lalamaan ee carruurta yaryarkaa wata waxa ka daraa oo waxaasoo dhan ani maskaxdayda saamayn ku yeeshay cayda. Waa nala caayi jiray, aad baa naloo afxumayn jiray, waa nala caayi jiray. Dad maxay ahayday islaan oo tukanaya oo laleeyahay waad sinaysataa, ubada kaa sinaysanaysa, ubada yaa kaa sinaysanaysa. Waxa naguleyna waa raggii nala dhashay. Hadduu cadow yahay oo dad axmaare iyo gaaladan jihaaday jihaadka kula jiray ay tahay, maanaan ka xumaaneen. Waa dadkii nala dhashay oo balaaya ku dhacdo la khali wareejiyey, sidii loo waday baa la khali wareejiyey oo islaamnimadii iyo wax walba waa laga kaxeeyey. Waxay sidaa tahay haddana anigu maxay ahayday waxaan odhan lahaa dadkii sidaa ahaa haddee iyagaybaaba eega xun eh, waxba ayaan laga daba xumaan yaan odhan lahaa.
Sideedaad waan tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saddexaad 12aad ayaduna waxaa joogta meeshii dee ragga biyaha lagu shubi jiray. Hadda waa god, waad arki doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shanaadna dee meesha kutaankaan u bixiyey. Marka waa rag badan baa hadda jooga, wadaadkii Minnesota wadaad odhan jiray iyo wadaad Maxamed Aadan la odhan jiray iyo rag fara badan baa sideedaadkii aan ku wada jiri jiray. Markaasaa Minnesota hadda intuu soo wacay bir dhexdii waa odhan jiray, adeer lagu miyay kuu fayow yihiin baa odhan jiray. Caawa dhan saan jilbaha ugu fadhina, caawa dhan wadaadkan lugtiisa lagala bixi jiray. Waa sideedaad meel caana weey. Marka sida runtii ah waa meeshii meeshan lagu baabiyey. Dhacdooyinka ka soo dhacayna wax xusuusan karra maaho. Nimanka meydka afar nin intay aroortii lasoo bixiyo, saddex nin. Hadda gurigan 15aad baan beri geli jiray. Markaasaa aroortii waagi gaajada berigan dhimaanshaha u bixinay bay ahayd. Markaasaa aroortii lasoo dareeriyey, 100 qof baa kici weyday. Kii askarigaa kala tirsan awey, 100 way kici weyday buu yidhi. Markaasuu yidhi, oo de maxaa ku dhaca? Dee wixii ku dhaca waa ogtahay, anaha weydiini buu yidhi. 100 nin baa kici weyday. Ragga kici la aroortii 500 oo nin baa halka laisugu keeni jiray. Markaasaa caynsan intuu soo galo wuxuu odhanayaa 100kii nin, 500 oo nin halkaa fadhido kici wariyaha sooma dheregsanin, soo geel lama qabo. Haa aabba, waan dheregsanahay. Waa wax lanagu quflay. Wax kale haddaad dhahdo, hal nin baa maalin soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi luqadda raxweynta ku hadlo, way dareertay luqadda wadnaha anagii sakaraad way socontay buu yidhi. Calooshii waaba la ogaa ninkii ku wax ku dhacay. Markaasaa halkanaan wada fadhiyi jiray. Sida runtii ahaa guryaha lanoo kala qaybin jiray. Waaka waa ujeedaa, maalinkii intay soo galo buu odhan jiray, wayaa nimanku beekaamiyo ma hayaan miya iyo dhishkayaal xareeya lanu odhan jiray. Markaasaa intii lana xareeyo baa niman lasoo feeliyo oo la wataa haddana soo gelayo.
Markaasaa biyaha si laydinku wado toban toban nin baa nimanka loo soo maraya, markaasaa kolba 10 nin baa la jilcinaya, la jilcinaya. Markaasaas odhanaysa abukan caawa naftu miyay ku baryeysaa? Soo taa adiga kugu dhacaysa saaxiibka waxa lala dhacayo. Waxaa igu sii daran oo kale nin naftu ka baxayso, waxaad arkaysaa laleeyahay waraa uun xogta la dhimanina qiimeeya, oo caloosha intay bararto israamsatay laleeyahay waraa qiimee qiimee, oo askari loo diraayo. Ninkiina waa sakaraad. Sida runtii kaartoon baa lanoo xidhi jiray, markaasaa waxaa lagu qorayaa ubays masaxa. Maanta oo dhan ma siibi kartid. Annagoo arlada ka bixi qaabta ku jir kaartoon baan wada qabi jiray, far waaweyn intii lagu qoro la dhihi masaxe, kaartoonkaa lanaga lulaan jiray. Rag badan baa hadda meeshan joogaa garanaya inaan qabi jiray. Ya anu 2 sanaan ku jiray jeelka. Marka 12-kii baan galay, waxaan ka soo baxay 15-kii baan ka soo baxay. Raggii ciqaabta aad ugu jiri jiray baa ismasaxayaashii baan ahaa. Maalinkii lasii daayena halkaa anoo markaan meesha jidkiisa raacina laba golliya markaan marhayay niman shaxamaaxiyo Cabdullahi Etoobiya baa wuxuu war ka soo ismasaxiyey ma midun baa soo bodo, war iska daa, war ka naga daa buur. Ilaahay baa iga fakiyey anoo leh tolow dowrka nambay kula hadhi doonaan. Saddex jeer baa laisoo celiyey oo ciqaabta laga soo meeshaa laga soo celiyey. Cabsi waxay odhan jireen laga soo reebay. Dowrkii dambe Ilaahay igu guuleeyey anoo ka cela. Sida runtiya markaan hadda aan jeelka ka baxay waaba la ogaa haddii ehelkaygii anoo bil'aadmiba xataa maanun ekayn. Marka haddaan maanta dhan sii wada kama bixi karo, hadalka iga xumaanayo, asxaabta kale ku wareejinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magacayga Maxamed Nuur Mukhtaar Barre weeyo. Marka waa meel in fara badan aan muddo badan aan sugayo islaa Ilaahayow inuu Ilaahay bedela ma laga yaabaa baan odhan jiray.
Marka hore waxaan Ilaahay u mahadinayaa Rabbigana abuurtay dhiiro caafi cilmi weeye. Halkan Allihii marka horena na keenay nagana sii daayey, intii dhimatayna ee silaca u dhimatayna Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah geeyo. Aniga waxaa liiga soo qabtay Garawe, aniga nin kale, 2000 iyo waxay ahayd shantii. Har xabsi ah baa nala geeyey, Wardheer baa nala soo mariyey. Xabsigaa salaan sagaal jaranjaraa hoos loo socon jiray, kaa horee nala geeyey. Annagoo Arsaba naloo wada yaa nala soo leexiyo, halka nala keenay. Ilinkaasaa nalaga soo geliye weyn. Wax alla wixii dhar aan wadanay baa nalaga qaaday, waana la kala kaxeeyey. Qol halkaa ka soo jeedo Wardheer la yidhaahdo yaa aniga lii geeyo. Wardheer ha la geeyaa layidhi. Cabdinuurna waxaa la ha la geeyo Dhagax Buur. Ilaa toddoba siddeed guri baan ka soo marray intan. Horta waxaa halkaba taalla dadka maxaa loo ciqaabayey, maxaa loo dilayey, maxaa dhibaatadan loogu geystay, xabsiga maxaa loo sameeyey? Dadkaas waxay aaminsanaayeen baa loo dilahay. Xoolo looma dilaynin, ganacsi mayna ahayn, waxba lagama qaadanaynin. Waxay aaminsanaayeen oo gobonnimo ah oo xorriyadoona oo inay ogaadeen iyo xorowdaan ayaa dadkaa dhibaatada ugu dhacday. Marka waa inay dadku ku samraan, wixii nool waa inay ku samraan taa, wixii ku dhintayna Allah u naxariisto. Taa waa middaa. Xabsigan dhibaato badan baa ka dhacday, daacuun baa ka dilaacay. Waxaa la yidhi dhakhtar baa yimid, waxaa la yidhi teendho bannaanka ha lagu dhiso, waa la diidey. Waxaa habeen walba 20 baa ku dhiman jirtay. Subaxdii baa halkan laisugu keeni jiroo bannaan ruuxa asagoo labada gacmood iyo labada lugood ka kataynaysan ayaa la qaadi jiroo dawladda hoosaa aasi jirtay. Askartii way joogtaa qaadi jirtay. Waxaa la dhihi jiray askartu wuu baxsanayaa, waana meyd. Katiinadaha lala aasi jiray. Dhibaatadii meeshan ka dhacday wax bili'aadanku soo koobi kara ma aha. Qolalkan oo halkan ku jira iyo kuwa halkaasoo siddeedaad iyo tobnaad la yidhaahdo yaa ugu sii badnaa iyo kuwii bannaanka. Dadkan cunto lama siin jirin, meelay ku qabaystaan ma lahayn, dawo ma lahayn, wax alla wuxuu bili'aadanku ku noolaa oo halkan ka jiray ma jiro. Ruux soo galayna inuu noolaado loogumaba talagelinba sideedaba. Ee awoodda Allah maaragtay saacaddeeda unbay imaane, laakiin dadkan looguma talagelin. Dadkii mas-uuliyadda markaa hayeyna yacnii waxay dhihi jireen halkaas sawir baa ku yaalla, biyo qulqulahaya ilinka baa ku yaalla iyo noolal, inay meesha noolal ka jirto, barwaaqo ka jirto oo xoolo loo qalo oo ay maaragtay mar walba la siiyo dawo ayay u gudbin jireen dadka. Waxaa jiri jiray marka marmar ay Itoobiya ka timaaddo niman xuquuqda bini'aadanka Itoobiya, dad kale looma oggolayn. Dadka inta liidata waa la saari jiray habeenka, meel baa la geyn. Markay tagaan inta roonroonba markaa yaa la tusi. Maalinkaana waxaa laga yaabaa in maaragtay waxoogaa qadaa wax loo sameeyo le waa kuwan. Markay tagaan baa la soo celin dadkii wada fadhiya. Marka dadkii intii halkan wareegga aad soo marteen dad badan baa ku aasan oo xabsiga wareegga markii hore ah ayaa lagu aasi jiray dadka intiisa badan.
Aad ba halkaa haddii la qodo waxaan u malaynayaa in xabaalo wadareed badan laga helayaan aaminsanahay. Marka waxaan isleeyahay meeshan ciqaabta ka dhacday meelay ka dhacday ma jiro. Dadka waxa loogu sameeyeen wax kale mayn, waa waxay aaminsanaayeen. Waa mahadsantihiin.
Magacayga Cabdiraxmaan Daahir baan dhahaa. Waxaa laga soo qabtay gobolka Liibaan, anigoo macnaha xaggaa usoo socday. Cabdiraxmaan Daahir Cabdulaahi. Marka dee jeelka hortaybaa walaalahay baa ka hadlay dhibaatooyinkii laga soo maray, wax laga sheekayn kara maaha, laakiin muhiimadda waa soo kokoobaya. Sida nimanka xuquuqul aadamaha markay soo gelayaan yaa waxoogaa neefaf adhi ahaa iyo in basbaas iyo waxbay beriiska saa ku yar odhan jireen. Marka si ay u arkaan guryahana way goglayeenoo si fiican bay quruxsan bay u gogli jireen. Marka sidaa dhaha bay odhanayeen, bilic fiican muujiya, wixii bugta ama waalan ama waxaa weeyaan sii daran xaggaana laga geyn jiray. Marka dhibaatooyinkaa badan xabsiga Godayna waan soo maray oo in badan baa ku soo ciqaabnaa. Anuu 5 sanaan xidhnaa. Marka qolalkan meeshan sariirahan kushinkeed aragtaan iyo habeenkii markii budhka naloola soo galo yuu dadku hoosta kaga carari jiray. Arbaa intii lugta lasoo qabto yaa la tumi jiray oo la dili jiray oo meel walba laga garaaci jiray. Dee dad badanna waa waxaa weeyaan waa lagu soo laayo, way kusoo nafbaxeen. Allah u naxariistaan lehay, intii nool Allah u gargaaro. Marka maantana waa kane dee waxaan dowladda ka codsanaynaa eega joogta iyo jabhaddaba in meeshan la burburiyo ama qorshe kale loo bedelo yaan dowladda ka codsanaynaa. Dhibaatadii laga soo maray wax laga sheekayn kara maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Yaasiin Diiran, aan ku magac dheerahay. Waxaa maanta aad aragtiin oo dhex joognaa jeelkii lagu magacaabi jiray Jeel Ogaadeen. Taariikhda adduunka soo martay jeel cid loogu magacdaro horta waa kii labaad ee ogaada. Dagaalkii adduunyada labaad yaa Naazigii Hitler markaad maqal jirteen ayaa jeel wuxuu sameeyey uu qolada Yuhuudda ku ciqaabi jiray oo la odhan jiray concentration camp for the Jewish, ama Jewishka meeshii lagu ciqaabi jiray ee lagu soo aruurin jiray. Marka horta waa ciqaabtii ama jeelkii labaad ee cid loogu magac daro in lagu ciqaabo. Cid kastaba waa lagu ciqaabaya, laakiin magac horta waa sidaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa meeshii noocaas ahayd ee waxaad aragteen ee laga sheekeynayey ummaddeena ku soo qabsaday amaynu wada ognahay. Maanta haddii ay tahay tan aan sida xorta ah u joogno ee dadkii lagu ciqaabi jiray ay maanta ka sheekeynayaan, adduunkana waa taariikh, taariikhduu galay xabsigani, wixii ka dhacayna taariikhduu galay. Wax lamidii adduunka inuusan dib ugu soo noqonina waan rajaynaynaa. Maxaa yeelay wixii waxaa samaynhayey wax lamid inuusan adduunka dib maarta ugu soo noqon. Hal shay baan marka ina xasuusinayaa: Ilaahay baa wax bedela. Tii horena waxaa laga yaabaa inay dulmi innaga inaga yimid, ciqaabteeda inaynu ku mutaysano. Nasriga yimidna haddaynaan ku xamdiyin oo aynaan Ilaahay ugu xamdiyin, haddee wuu bedelmi karaa. Yaa ogaadana, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalaw minkum khaasa. Qaar inaga midihi oo xuni waxay samaynayaan kuwa kaleo ka cabsada baa leeyahay. Marka waa inaan iska ilaalinno oo dulmigii meesha ka dhacay darsi inuu inoo noqdo. Innagu marka aynaan dulmis damba samayn. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Inaan iscafino. Kuwii sameeyey ciqaabta meesha laga sameeyey, hebel baa sameeyey, hebel baa la sameeyey, ma ayna samaynin. Ciqaabtu meesha ka timid baan ognahay, meeshii laga keenayna waynu ognahay. Marka horta meesha asalkeeda ciqaabta inaan u tiirino oo aynu halkay ka timid mataqaana aynu xasuusnaano, innaguna inaynu isi saamaxno, ciqaabtaasoo kale isuusan Ilaahay inugu soo celinin, ayna inaguna dibna u samaynin, inaguna soo noqonin. Marka ummaddeenna waxaa loo baahan yahay inaan dersi ka qaadano waxa oo aynu ka diyaar garowno, sidaynu u soo noqonina aynu u shaqayno, iscafino, gacanta iswada qabsanno. Ilaahay idamkiisa ma dhacayso mar dambe. Meeshanna waa waxay noqon doonta kolley history bay gashay, laakiin waxay noqon doonta waa laga fakeri doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii adduunka shay keliya oo daa'ima ma jiro. Wax kasta oo dhibaato ah Mar buu isbedeli, wax kasta oo nimcihiina way isbedeli. Meeshan kale runtii dhibaatooyin, sidii Maxamed Yaasiin uu sheego, dhibaatooyin fara badan oo aan la tilmaami karin oo runtii maskaxda bani aadamka ama niyada bani aadamka ayna u adkaysan karaynin markay dhegaysato yaa ka dhacay halka ka dhacay. Ummaddaani imayso waa taariikhda ama waa taariikhda Eebbe weeyo. Maanta waa ka aynu xornimo aynu ku joogno halkan, aynu ku kormeerayno, ku fiirinayno oo taariikhda hore u dhacda laynooga sheekeynayo. Intii ku waxyeelowday ama ku dhimatay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay cafiyo, dembigoodana dhaafo. Intii uu waxyeelowdayna Ilaahay inuu booga dhayo, Ilaahay inuu booga dhayo yaan Eebba ka baryaynaa. Waxaa weeye halgankeenii muddada dheer soo socday waxa uu ka bilaabmay ama waxa uu ka dagaalamayay waxa unbuu ahaa, ma ahayn wax kale. Shacbiga waxaa lagu hayay, ummaddeenna waxaa lagu hayay ee gumaysigu ku hayay unbaynu ka dagaalamayn oon diidanayn, waxaasaan diidanayn. Mana yeeli karayno hadda ka bacdi dulmi noocaasoo kale in ummaddayada lagu sameeyo, ma yeeli karayno, ma yeeli karayno. Runtii dhibkan halkan ka dhacay, diidmadii ummaddu ay diidanayd waxay yacni galaafatay ummad aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan oo bannaanka joogtay oo xor ayay galaafatay. Runtii maanta waxaad mooddaa inaynu isbeddeshay taariikhdii oo ina soo haysatay ee gumaysigu inugu hayay, ila wax kale ma ahayn mid inkasta oo ay tahay yacni dhibaato aynu la nimid, ciqaab laynagu ciqaabahay ay ahay, haddana gumaysigaa laynagu ciqaabay, gumaysigii dhibaatadiisaa laynagu ciqaabay. Gumaysigii waxaad mooddaa in uu yacni hadda wejigiisii hore inuu isbedelay, inuu isbedelay. Waxay marka ku xidhan tahay innagu hadda kabacdi sidaynu u dhaqanno ayay ku xidhan tahay. Haddii aynu Ilaahay ku shugrino oo aynu ummaddeenna iyo mustaqbalkeenna aynu si fiican u hoggaamino, cadaalad iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo iskaashi aynu ku wadno, waa suurowdaa inaynu hagaagno oo aynu ma taqaannaa beddelkeedii middan oo fiican inaynu helno. Laakiin haddaan kibirro, haddaynu waxba qabsan weyno, haddaynu iswada jaajuusno, haddaan dib isugu noqonno, Eebbe waa ka awoodda lahay dhibaatadii hore inuu ciqaabay tii oo kale unbaa laynagu ciqaabaya. Marka aynu mustaqbalkeenna dib ummad aynu noqonno oo ummad iyadu wax istarta oo diidda xumaatada iyo dhibaatada, qofna aan u oggolaanin, qof keliyeeta ummaddeenna ka mid ah inaynaan dhibaato uusan mudnayn aynaan u oggolaanin, dhibaato uusan mudnayn aynaan u oggolaanin. Aynu ummaddeenna midayno, aynu diidno wixii laynagu dhibahayay awal hore in dib dambe uu inoo soo maro, ama innagu aynu isku dhibno ama cid kale aynu dhibto, inaynaan ma taqaannaa aynaan oggolaanin. Haddaynu saa ku soconno, dad muslim aynu nahay, diinteennana aynu ilaashanno, aynu ilaashanno midnimadeenna iyo isku duubnaanteennana aynu ilaalino, ummad ummadaha la tartanta oo fiican oo walaalo oo isjecel oo aan ciqaabtan oo kale soo maraynin yaynu noqonaynaa. Haddii aynu kibirno, haddii aynu waxyaabo aan nidaamka iyo diinta Islaamka aan waafaqsanayn ama aynu u habboonayn haddaynu samayno, waxa weeye tan oo kale unbaa inagu soo noqonaysa, tan oo kale unbaa inagu soo noqonaysa. Marka si ayna dhibaatadan inoogu soo noqonin, waa inaynu noqonno ummad muslina oo si fiican u dhaqanta oo waxa xun oo dhan diidda, waxa xun diidda, waxa wanaagsanna doonta. Inaynu noqonno qowmiyad ama ummad midnimadeeda iyo isku tiirsanaanteeda iyo isjeclaanteeda iyo wada shaqaynteeda ummad dhinacaa u socota inaynu noqonno, ummad mar walba xusuusata waxyaabihiina soo maray. Ma aha midda keliyeed, waxaa suuro magaalo kasta inuu xabsigan oo kale uu ku yaallaa suurowda, meel walba inuu xabsigan oo kale ku yaallaa suurowda. Kuwa aan xabsiga ku jirin ee bannaanka jooga yaa sidan loola dhaqmaa, sidan loola dhaqmaa. Dalkeennu waa sidan oo kale, sidan oo kale weeye dalkeennu meel kasta uu yahay waa sidan oo kale. Innagu inaynu ka bixinno unbaa laynaga rabaa. Innaga inteenan iyo inta inaga maqan yaa la rabaa inaynu dhibkan ka bixinno oo ummaddeenna aynu ka bixinno. Haddaynaan ma taqaannaa fikrad noocaasa aynaan u guntanin oo aynaan ummaddeena dhibaatada ka bixin, taa un baynu ku jiraynaa. Gumaysigaas iyo ciqaabtaas iyo bahdaladaas iyo farxumayntaasaynu weligeen ku jiraynaa. Innaga marka inoo taalla aan kala dooranno, Inaynu wanaagsanaano oynu ummaddeenna wadda fiican ku hagaajinno, midnimadeenna inaynu xoojinno, midnimadeenna inaan xoojinno, isku duubnaanteenna inaynu xoojinno, iyo aynu ka baxno dhibaatada, iyo inaynu yacni waxyaabo xunxun iyo kala tafaraaruq aynu ku dhaqanno oynu middan oo kale ku soo noqonno. Labadaasay inoo taagan tahay, aynu kala dooranno. Marka waxaa ila quman inaynu dooranno midnimo iyo isku duubnaan iyo wadatash iyo dulligan inaynu ka baxno, inaynu dooranno. Marka sidaasay ila tahay inay fiican tahay, taa keliya taynunu kaga bixi karnaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waan idin salaamayaa warbaahinta halka isugu dhibanayaashii dadka soo noqday. Jeel Ogaadeen waa aaraddii gumaadka dalkan lagu sameeyey. Shacabka Soomaaliyeed dalkan genocide baa lagu sameeyey, genocide baahsan. Dhibka gaaray halka aan ka arkayna xanuunada waxaa ka weyn kan maskaxda iyo kan jirdilka ah. Shacabkeenna guud ahaan waddanka baa muxuu ahaa Jeel Ogaadeen oo kale, ama ha noqoto muxuu ahaa baadiye ha noqoto ama meel walba, guri walba xabsigan oo kale u ahaa. Dadka gurigooda inta loogu tagay wax lagu sameynayay, laga bilaabo ilaa xadka Soomaaliya ilaa meesha aan iska galna Itoobiya, muxuu ahaa u dhow Naasareed ee Niise la yidhahdo, ilaa Mooyaale, shacabkeenna si guud baa genocide loogu sameeyey. Waxaa weeyaan cidda samaysay annaga dadkeenna la isticmaalaya dhibaatada loo geysanaya baa haddana hoos loogu soo riixayaa. Gumaadkan dowladdii Itoobiya ee 27-ka sano dalkan xukuntay ee waxaa weeyaan muxuu ahaa hadda maamulkiisu isbedelay ayaa ka mas'uula genocide-kan. Shalay way isugu kaana dhiibeen dhibaatada, haddana hoos baa loo soo riixayaa. Kuwii hore weli way bannaankay taagan yihiin, waa xor weeye. Dad masaakiina oo la adeegsaday oo muxuu ahaa masaakiina la rabaa in eedda la saaro, ayaguna ay ku qiilbaxaan. Annagu ilaa maxkamadaha caalamka, dowladda Itoobiya, waxaan doonaynaa shacabkan la gumaaday in si dhaba loo baaro, muxuu ahaa in ururada caalamku ay yimaadaan, genocide-kan la baaro. Kama duwana kii Naaziga ee dadka Yuhuudda lagu sameeyey, kuwii genocideyada ka dhacay Cambodia ka dhacay, kii ka dhacay muxuu ahaa meelo badan oo adduunka ah. Xasuuq wadareed baa ummadda Soomaaliya lagu sameeyey, cunaqabatayn, jirdil, xabsi afka furan, calaamadda ugu fogeyda meeshii ugu xanuun badnayd oo tana iyo kuwo kaloo ka daran. Yani dad nool baa lagu gubay, masalan goda la ii sheegay inta lagu riday fuusayn baa lagu shubay shidaal oo lagu gubay. Halkanna inay ka dhacaysay. Marka annagu haddaan nahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya, ummadda Soomaaliyeed xaqeedii meel cidlaa kuma dhacay, kama harayno. Laakiin wiilasha yarka masaakiinta qoryaha loo dhigo uma qabsanayno. Waxaan u qabsanaynaa siyaasiyiintii ka mas'uulka ahayd, ama ha noqoto heer muxuu ahaa awood siyaasadeed iyo awood military ba lahayd. Arrintaa iyadaa waxaa weeyaan maxkamadaha caalamkana kama harayno. Dowladda Itoobiya hadda isbeddelka samaysan waan uga fadhinaa guddi caalami ah oo muxuu ahaa international community ka kooban dadka deegaanka, dowladda Itoobiya ka kooban, waa inuu si dhaba u baaro genocide-ka waddankeena ka dhacay. Wax kale kuma joogsanayso haddaan arrintaa la abaarin oo laysku dayo in maaragtay muxuu annaga haddana gudaheena laysu keeno dhiidhiiba ma yeelayno. Waxaa weeyaan annaga gudaheena dhaqan baan leenahay, qaab baan leenahay. Annaga qaabkan waxa u kala qaadanayna, qaabkan isu daweynayna annaga inoo taalla. Laakiin dembiga meesha ka dhacay wiilasheena uma haysano, waxaan u haysanaa maamulkii 27-ka sano dalkan xukumay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeyaan gabadhii hadda ciqaabta ku dhacday qofka xanuun badnaa ma jiro. Waxaa weeyaan annagu waxaan ognahay labadii wiilba midna waxaa lagu qasbayey inuu ciidanka dadka dhibaateynay noqdo, midna ONLF buu raacay. Marka labada qaar bay ka wada dhinteen, mid baa ka soo haray agoon. Marka ma agoomaynayna hooyooyinka soo haray, laakiin waa taariikhdan waan diiwaan gelinaynaa see wax u dhaceen, waa in la record gareeyo si taariikhda mar dambe aan loogu noqon. Waxaa weeyaan qofkii dhibka geystay iyo qofka loo geystay labadaba waa in la record gareeyo, diiwaan loo sameeyo, maxfalo la sameeyo, meesha museum ay noqoto, kuwo kaloo badan waddanka laga sameeyo. Waxaa weeyaan aan taalooyin dhisno. Shacabkan dhib weyn baa gaaray. Marka waxaa weeyaan annagu dadkeenna gudihiisa ONLF mowqifkeeda waxaa weeyaan daweyn, iscafin iyo wixii dhacay oo la diiwaan geliyo. Diiwaangelintu maaha in maxkamad la saarayo. Diiwaangelintu waxaa weeye wixii dembi galay iyo wixii laga galay labadoodaba, si taariikhda dambe awowyadana awowyadana dambe aan loogu soo celin, adduunku u ogaado. Marka waa laga wada qaybgeli, waa la baari, waan ogaanaynaa, ama xawalwadeer ha noqoto ama wax kale ha noqoto, laakiin annaga laisugu kaan dhiibi maayo mar dambe. Shacabkeennu walaalo weeye. Dhibkii nagu dhacay kii hore khaldanaa maanta wuu ogyahay wuxuu yahay, maanta uu ogyahay. Shalay wixii loo sheegay beenta inaan ahayn, waxa uu ku sugnaa wuu ogyahay. In la isticmaalo been loo sheego la yidhi xor baa tihiin, maxaa idinka maqan, waa kana dadkan waxay diidayaan muxuu ahaa horumarkiina, waad garan kartaan. Waxaa weeyaan waxa nagu dhacay dhina kagama sheekeynayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, sida guddoomiyuhu sheegay iyo xubnihii iga horreeyey, Mudane Diirane. Waxaa weeyaan midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo diinteenna iyo sharafteena, dhaqankeena haddaan ilaashanno, wax noo dhiiman kara ma laha. Laakiin markii nala kala qaybiyo, qaar la isticmaalo, qaar la dilo, qaar anna waan isku kacno, waan dhibaato isu geysano, cid walba meel cidlayna iyo naga halabsanaysaa. Marka midnimada ummadda Soomaalida waa muqadas wey. Soomaali baan nahay, sharafteeda iyo dadnimada waxay ku jirtaa Soomaalinimada. Isirka Soomaaliga adduunka waa laga yaqaanaa, waa isir boqol, waa isir wakti fog Geeska Afrika ku noolaa. Dhulkiisa ilaa intaa Geeska Afrika shan marka loo qaybiyo labaan leenahay. Geesinimada iyo dadnimada way nagu jirtaa, laakiin waa idan dambe qabiil iyo dulli badan iyo waa la isugu keena tegey, adduunka waa la isugu keena tegey. Dembiga halka ka dhacay dowladda Itoobiya shaqo kuma laha. Kuwii lacagta siinayay baa ku shaqo leh, kuwii taageera baa ku shaqo leh, kuwii goobaha caalamka ka difaacay baa ku shaqo leh. Marka ummadeenna annaga cadowgeenna waan ognahay, waxa noo maqan waan ognahay, ilaa Soomaaliya ilaa meelba ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa: xabadda aad soo haystaan joojiya, diinta beentaad wadaan joojiya. Qof islaama qof kale walaalkii xabadina ku rida ma aha. Dib isugu noqda. Waa dulownay, waana la duleeyey. Soomaalinimada iyo midnimada iyo walaalnimada soo celinno, ma kala qaybsanin. Waxaa waye sagaartun la kala qala mala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dulliga waxaa keenay midnimo la'aantayada. Aan isu istaagno, gacmaha is qabsanno. Soomaali ha israacdo. Ummaddii halkan dhibaatada ku gaadhay Allah muxuu ahaa Allah u gargaaro, Allah caafiyo. Kuwii dhibaatada geystay qalbigooda ayagana waxaa weyn annagu kolle annagu haddaan nahay waan cafinay. Ilaahay iga maaragta ku soo celiyay diintooda. Tan Ilaahay annagu ma cafin karna, laakiin qof walowba waa inaan diiwaan gelino. Diiwaangelinta waa laga maarmaan wey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Cibaade Xasan hadda la yidhaahdaa. Runtii waa maalin taariikh ah, waa maalin taariikhda gelaysa. Waxay u gelaysaa waxaa weeyaan waa wax adduunka ku cusub, sababtoo waxaa weeye gumaysi wuu jiraa, adduunka waa la isgumaystaa. Gumaysi wuuna gumaysanayay dhulkayaga iyo dalkayaga, dadkayaga wuu qaatay. Laakiin gumaysi laba gumaysiya oo intuu adiga gumaysiga ugu weynaa kugu sameeyey oo uu dalkaagii iyo dadkaagiiba qaatay, haddana sidan kugu gelaya meeshii aad ku dhalatay, runtii waa wax adduunka ku cusub, waa waxaan horey loo arag. Wixii hadda uu sheegaya Xaaji Dirane waa run. Waxa weeyaan naasigii baa ugu dambeeyey wax sidan oo kale ah, oo weliba aan wax sidan oo kale ah aan ayna ahaynba marka loo fiiriyo wax yar bayba noqon. Taas adduunku la yaabana. Waxaan leeyahay meeshan la leeyahay waa Jeel Ogaadeen. Horta waa jeel musiibo. Jeel Ogaadeen ma aha, jeel musiibo weeye. Sababtoo waxaa weeyaan musiibada adduunka u weynay ayaa ka dhacday. Mar hadduu musiibada intaa laga ka dhacdan, horta waaba jeel musiibe eh, jeel hadda Ogaadeen maba haba. Ta labaad waxaan leeyahay oon marka ugu horreysaba aan tacsi u dirayaa dadkii ku dhammaaday halkan ee xabaalahoodu meelahan aynu taagtaagannahay ay ku jiraan, ee godadka iyo musqulaha ay ku jiraan. Ilaahayna jannata firdaws alaclaa baan uga baryanaa, waanan u tacsiyadaynaynaa dadkoodii iyo innagoo dhanba. Runtii waxaan leenahay ka ooyaya ee haweenka leh, ee gabdhaha leh, ee dumarka ah, ee ka ooyaya halkaa, ee dhibaatada lagu sameeyey, ee sharaftoodii iyo cirdaygoodii iyo naftoodiiba la israaciyey. Waxaan leenahay waa wax la soo maray, waa wax taariikhda galay. Ilaahay waxaan ka baryanaa gabdhaha ugucda ka wada baaba'ay in Ilaahay uu maaragtay uu u booga dhayo. Waxaan leeyahay tan mid layloobaya maaha, tan mid layloobaya maaha. Gumaysigeennii yana gumaystay, gumaysigeena gumaystay baa dhibaatadan keenay. Kii sameeyey iyo kii uu adeegsaday intuba qof waliba uu ogyahay dembiga uu geystay. Innagu kaynu la dagaalamaynaa waa gumaysigii weynaa, isagaana waxaan keenay. Ilaa iyo kuwa dhaqaalaha bixiya ee lacagaha bixiya ee tababarada bixiya ee xoolaha bixiya ee wax walba bixiya, giddi way ku wada jiraan. Ma aha wax layskaga hadhayo, runtii maaha wax layskaga hadhayo. Qiyaamana way jiraa, xisaabtu way jirtaa, adduunkana waa la baadhi, waxaan waa la ogaan, xabaalaha lasoo faqi waa la ogaan, oo dadkan maaragtay waxay yihiin iyo dhibaatadoodii iyo mushkiladooda adduunka inuu baadho weeye. Dowladda Etoobiya ma marna lagu cafi maayo tan. Waa mid u taalla, waa mid taariikhiya, ilmaha maanta dhashaa 100-ka sane soo socda wuu xusuusnaanaya. Marka waxaan leeyahay hadalka ma sii badinayo, laba xaaladood baynu maanta ku jiraa. Mid waa mida waa murugo oo dadkeennii meeshii lagu baabiin jiray baynu taagannahay maanta. Waa murugo wixii soo gaadhay, laakiin waataynu ka halgamaynay, waataan u dagaalamaynay, waataan u soconay, waataan u ordaynay, waata intaas oo kun oo wiil dhuuxooga dhulka ugu daatay iyo gabdho. Midna waxaa weeye waa farxadoo dee maanta meeshii wixii oo dhammaaday oo maanta aan jirin yaynu dhex taagannahay. Waa farxad weeye. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay dib noogu soo celinin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadanu ay gaadhay, ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo gaar ahaan ee waxaanu ay gaadheen, waxaa weeyaan samir baan miciinsanaynaa, isku duubnaanshaan miciinsanaynaa, midni baan miciinsanaynaa, dadaal baan miciinsanaynaa. Madaxa hoos uma rogayno, kor baan madaxeenna u qaadaynaa.
Intan iyo inka badan iyo inka badan waan iska kor qaadaynaa, waana iska kor qaadnay oo haddaba maaragtay way socotaa. Marka waxaan leeyahay hadalka ma badinayo, waqtigu wuu dheeraaday, dadkeennu ha samraan, innaguna halkii aana walba u taagnayn halgankii un baynu u taagnaanaynaa. Halgankeenniina weli wuu socdaa, kanna wuu dhammaystirmi insha Allah. Sidaa maanta loo dhex taagan yahay oo cidlada u yahay, cidlo u ahaan taariikh weeye, la dumin mahayo, sidaasay ahaan waa lagu xasuusan. Dadkeenna Ilaahay haysu qalbigooda haysu soo jeediyo, ummadeenna midnimadeeda Ilaahay ha xoojiyo. Midnimo iyo soomaalinimo iyo isu tag iyo isu samir baynu wax walba kaga gudbi karnaa. Marka waxa weeyaan hawl weyn baa inoo taalle, kani wixii inagu dhacay bay ka mid tahay. Hawl weyn baa inoo taalla, maaragtay, oo xorriyadeennii iyo dalkeennii iyo howlaheennii taas baynu ku dadaalaynaa. Tanna Ilaahay ha inooga boogadhayo. Waxaan odhan lahaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhibanayaasha.
La sugayay. Hadda maanta waxaan usoo galnay uu si physically ah waan usoo galnay weeyaan, laakiin wuxuu ahaa wax ma garanaysaa horay looga warhayay ee dhibaatada ka dhacaysa weli looga warhayay. Marka waxaan rajaynayaa haddii la yidhahdo messagekii macnihii fariinta waxaa madaxdii hore igu horreysay baa bixisay. Ujeeddadu ma aha in la kaakiciyo dadka dareenkiisa, in la kaakiciyo maaha oo ay dhibaata ka dhalata maaha. Ujeeddadu waxaa weeyaan in laga bogsoodo wixii horey la gaaray, waxa hadda soo socdana laga gaashaanto. Ujeeddada ugu weyn taas weeyaan. Waxa dhibka kugu soo dhacayna inaad xusuusato oo aadan iloobin, ma garanaysaa, waxa soo socdana aad uga gaashaamato. Ujeeddada ugu weyn taasay ahayd. Marka ma rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo in arrintani ay cadho hor laynagu dhaliso oo ay dareen hor laynagu dhaliso, ma rajaynaya. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid inoo fasaxda oo maaragta inoo banaysa in aynu wixii dhacayna aynu diiwaan gelino, ma garanaysa, dhibaatooyinka soo socdaan aan ka gaashaamana. Aad baad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Muuse Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan dhex taaganahay maanta anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Soomaalida Ogaadeen, Jeel Ogaadeen baan dhex taaganahay. Waan dhex taagnaan jirnay markaanu dibadda joognay, sababtoo ah dadkayaga waanu u ordaynay, intaa waanu u dagaalamaynay, maananu ku dhex jirin godkan yoomalqiyaamaha ah, laakiin waxaanu joognay bannaanka, waananu u dacwoonaynay, waananu u ordaynay. Subxaanallahi, waxa meesha ka dhacay ama waxyaalahan maanta soo aragnay kamaba hadli karaya, emotion baan noqday, hadalkiibaaba igu noqonaya. Laakiin waxaan u sheegayaa gabdho badan baan iminka la kulmay intii aan wareegaynay. Gabdhahaas iyayna u malaynin inay keligood taagan yihiin dhibaatadii kusoo dhacday. Maalin iyo habeen garabkoodaanu taagnay, laakiin muuqooda maananu arkaynin. Maanta waxaa iyaa nasiib wanaag inaan la kulmay gabdhihii, magacyadoodii waxooda aan qaatay. Meel aan adduunka gaadhsiinaba waanu gaadhsiinayna, abaalkoodana inaanu gudnaanu jecelnahay dhibaatadii soo gaadhay, inkastoonanu ka maydhin qalbigooda wixii gaadhay, laakiin haddana waxaanu la dadaalaynaa intii aanu ka maydhi karno dhibaatooyinkii loo geystay inaanu waxbal ka bedelno haddii Ilaahay yidhaahdo. Subxaan Allahi, waxa meesha ka dhacay yacni ma soo koobi karayo iyo waxyaalahan arkay waa mid aan mucjiso weyn igu reebtay. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryay Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, intii dhimatana Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, inta bugtana Ilaahay uu caafiyo. Innagana aynu gamcaha isqabsanno. Midnimo iyo mitid iyo isku tashi buu ahaa hadafka jabhaddu. Soomaaliya aynu isku tashanno, aynu midowno, aynu gacanta isqabsanno. Haddaynu gacanta isqabsanno waxbay nagama xumaanayaan, oynu hal waddo wada marno, waynu raadin karaynaa wanaagga iyo waxa waddada toosan. Laakiin haddaynu khilaaf iyo ree hebel iyo ree Jaamac nidhaahno, wax walba wuu inaga xumaanayaa. Waxaan idinka baryayaa walaalahay, raggow siiba masiibaatiinoo idinkaa dadka isku diraaye. Haweenkii way dhammaadeen, ubadkii wuu dhammaaday. Aynu gamcaha isqabsanno, aynu waddada hagaagsan qabsanno. Masiibadii Ilaahay inaga kaxeeya, aynu dad quma noqonno, oynu dalkeennan baaba'ay ee dhibaatooday aynu u soo noqono, dalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna dhisno. Dadkii ay dhibaatada soo gaadhay ee maskaxdii ka dhimatayna sidaynu rehabilitation ugu samayn lahayn, aynu uga dhiqi lahayn dhibaatooyinkii soo gaadhay ee aynu ula sheekaysan lahayn. Uma baahna. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "See tahay waxba kuuma tartay, qalbigay u roontahay." Gabadhay dhibaatada soo gaadhay ama wiilkay soo gaadhay, haddaad intaad u timaado aad la yara sheekaysatood garabka ka taabato, wax weyn bay u taraysaa. Gaaladu waxay tidhaahdaa garab lagu tiirsadaa la yeeshaa. Marka waa inaynu garab u noqono dadkeenna dibadaha ka imaaday, aynu dadkii dhibaatadu gaadhay day and night aynu la fadhiisanno oo aynu qalbiga u dejinno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahayna hayna wada cafiyo dhibaatada meesha ka dhacday gamcahana.